Waar waxba jaamacaddeeda kaama gelin cuntaysa. May xanaaqin, xanaaqin. Maxaad ka shaqaysa horta? Waar waxaa ka shaqeeya, maxaa kaa qabsay? Waar horta intaynu isbaranay ii sheeg. Markaasuu Axmed baa liyaa.
Haddii aananu sheekada u horeysa doorto, waxaan jeclaan lahaa sheeka la yidhaahdo larhkeeda kaalayoo hadal iibso.
Kaalayo hadal iibso. Waa sheeko wanaagsan baad bartay. Waxa weeyaan, sibeeraan ku sheegaya, ummaddeenu waa ummad waa furfuran tahay, dhibaato badanna way leedahay. Waxa weeye muhiim ma laha qofku privacygiisa, wixiisa u gaarka la deyn maayo. Hadduu aragtahay xaafadaheena, waxaana keenaysa xool raactinimada. Haddii aad laba cisho aqal ka soo bixi weydo, maalinta baad soo baxdo, islaamaha qolada fadhiya waxay ku oranayaan, "Subeerow, 2 maalmood maad soo bixine, maxaa ku helay?" Way ogyihiin maanta saacaddaad soo baxda xitaa haddii xitaa dharkaaga qaar ay waayaan, qaar baa ku oranaya, "Shaarkaaga casaabriyaa maad soo qaadane." Xaqna way u leeyihiin inaad u jawaabto. Haddaad u jawaabi weydana waxaa noqonaysaa nin qalloocan. Marka waxaan nahay open society, dad furfuran baynu nahay. Waayo basaskeenna haddaad raacdo hadda ama makhaayadaad fadhiisato, dee waxaa lagu wada hadlaya waad aragtaa, hareer eegi maan xataa in dad kale maqlayaan, way iska sheekaystaan. Marka hortaasaan tixraacayo, waxaan nahay ummad hadal hadalkeenu marka
Waa tahay.
Ninkan waxaa la yidhahaa kaalayo hadal iibso. Sheekada nin reerkiisa aada u xanaaneeya, inagu xaasulwaal baynaa, oo reerkiisa kadmeeya, oo muddo markaa reer lahaa, oo suuqaba aan baryaha wax ka cunin, ayaa maalin maalmaha ka mida afadiisa ku tiri subax isagoo shaqo tegaya, "Maanta qadada ha kusoo talagelina, magaalada ka qadee. Ninkii hebel layla dhashay ayaa guri loo hagaajinaya, marka anigu carruurta halkaasaan tegayna." Asab bay noqotay markaa inuu maalintaa magaalada ka qadeeyo. Waxaa nin reerkiisa waxay cunayaan la cunaa buu ahaayo, had iyo jeer jecel ilmihiisu inuu la qadeeyo. Marka baryaha dee muu hudheel lamu arag. Markuu soo rawaxay ayuu waddadii uu soo mariyey buu eeg eegay, wuxuu arkay hudheel cusub oo meel ka furan. Boodhi waxaa muu eegin, hudheelkii uu galay. Gudihii markuu galayna waaba hudheel qurux badan, maryaa cadcad iyo waxa yaalla iyo inamada ka shaqeynaya quruxdoodii xoolo. Wuu fadhiistay. Markuu fadhiistay markiiba waxa uu yimi inan labisan oo ilmadii hudheel ka shaqeynaya. Wuxuu ku yidhi, "Great, nin baa tahay sharaf leh, soo dhow. Waa adigaa gartay hudheelkan inaad soo gasho maanta qiimaha leh. Aniga Calidheeraa liyaa, magacaaga ii sheeg." Ninkii baa, "Waa magacayga waxba kaama geline, maxaa cunto yaalla meesha?" Masu waxba iska daa, isbarashadaa ku horeysa horta, da intaynu isbaranay ii sheeg. Markaasuu Axmed baa liyaa. "Maasha Allah, maasha Allah, mireer magaalaad waxaan ku garanaya dharkanaad sidato sida isu leeyihiin, kabahaaga, surwaalkaaga, shaarkaaga waa match."
Isqaadanaya.
Dhar isla isqaadanay wey. Ma jaamici baa tahay? Waa waxba jaamacaddeeda kaama gelin cuntaysa. May xanaaqin, xanaaqin. Maxaad ka shaqaysa horta? Waar waxaa ka shaqeeya, maxaa kaa qabsay? Waar anigu waxaan kuu sheegayaa hodheelka deganaanshaha wanaagsan. Markaasuu macallin baan ma anaan garan. Excellent, muuqaalkaagaabay ka muuqataa inaad macallin tahay. Hodheelka maanta cunto wanaagsan baa taalla.
Waa tahay.
Bariis baanu karinay, baastaa taalla, laxoox baa taalla, hilib baa yaalla. Anaaba bariiska qasaasin. Waa u kala kaale hadalka, cunto ma taalla meesha, waxay kala waa lagu siinayaa. Maxaad u baahantay? Bas waxaan u baahanay hilib iyo bariis. Allahu akbar, labadii u wanaagsanaad xulatay. Miyaad ogeyd hilibka waxaa kariyey Cabdigaab oo dabaakha oo cuntada koriya aan laga dhaqaaqin, abkaa aadan ka qaadayn ilaa aad faad liqaysa. Waar wuxuu noo keenay naga taqayla. Waar stage stage waad helaysaa. Maxaa kuu raacay inta? Waxaa yaalla xabxab baa yaalla, shamaan baa yaalla, babaay baa yaalla. Waxa adigu sheego wax. Waar muxuu lii keenay? Markii dambe xanaaqay ninkii, wuu boodo, wuxuu tegey ninkii maqalka.
Waa tahay.
Kiina wuu daba socdaa, wuxuu leeyahay, "Socodkaagaaba ka garanay baxtay, nin wanaagsan baa tahay, dad kalena noo waxlaha noo keen. War odayga hadha, war meesha waa maxay tahay? Nin baa naftayga qaaday." Ninkii u qososay, "Miyaad boorka soo akhriyay?" Masuul boorka waa maxay? Oda hudheelka boorkiisa soo akhridato. Wuu baxay.
Ninkii markuu boardka eegay wuu qoslay, dhag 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 dhag. Muxuu ku qoslay ma garanaysaa? Boardka waxaa ku qoran "Kaalayo hadal iibso". Hoteelka magaciisa waxaa la yidhaha "Kaalayo hadal iibso".
Waa tahay sheeko cajiiba, kaalayo hadal iibso. Afrika hadal baa yaala, shaqa ma taalo.
Shaqa ma taalo, wada hadalka meeshaa tagtaba.
Waa tahay, sheekadaasi waa anaa doortay, aad baad mahadsan tahay.